Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanka beesha Samaroon ayaa markii ugu horreysay su-aal iska weydiiyey xeerka Ciise cidda asal ahaan u leh iyo sidoo kale waxyaabaha uu xambaarsan yahay, isagoo xataa gaadhsiiyey in xeerkan uu ka dhexeeyey beelaha wadadegan dhammaan galbeedka Somaliland ee kala ah beelaha Dir Waqooyi oo dhan. Haddaba saaxiib beel, xooga dheeraada oo kasoo kordhay buuggii Xeer Ciise oo ugu dambeyntii beesha Samaroon ay sheegatay inay qeybaha ugu badanba leedahay, islamarkaasina uu xeerkaasi ahaa mid ka dhexeeya dhammaan beelaha wadadegan halkaasi, haddana ay keligeed beesha Ciise si gaara ugu gorgortamayso, ayaa uu markii ugu horreysay su-aalka keenay. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa waraysiga laga qaaday. Qodobada la yaabka leh uu ku tilmaamay waxaa ka mid ah in waxgaradka haldoorka beelaha Samaroon Siciid ay gebi ahaanba hadda isu diyaarinayaan sidii ay maxkamaddu loo tiigsan lahayn hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro marka uu tago dalka Maraykanka oo la qorsheynayo safar inuu dhowaan halkaasi ku tegi doono. Xaajadu waa ay kullaatay, halkii ugu sarraysana waa ay gaadhay. Sidoo kalena beesha Samaroon waxa ay bilaabeen kacdoonno, qoraallo iyo weliba sidoo kale xogo dheeraad ah oo ay ka gudbinayeen maamulka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay ku eedeeyeen inuu ku kacay faldambiyeed ka dhan ah xuquuqda bini'aadanka, siday hadalka u dhigayaan. Inta badan Axmed Ismaaciil Samatar waraysigiisa waxa uu kusoo hadal qaaday, islamarkaasina uu sharaxay sababta ku kaliftay ciidanka Somaliland inay xabadaha si hoose ula dhacaan qaybo ka mid ah shacabkii mudaharaadayey ee beelaha Samaroon Siciid uu ku eedeeyey in hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro uu yahay dambiile gacan ku dhigla dagaal ah. Haddaba Axmed Ismaaciil Samatar oo muddooyinkii ugu dambeeyey isagu si weyn uga soo horjeeday Somaliland iyo dowladnimadeeda ayaa hadda u arkay fursad ballaadhan ama sidoo kale kashi waafi ah oo hadda ku bilaabayo hanaanka guud ee uu kaga soo horjeedo Somaliland, oo u muuqata in gebi ahaanba hadda ay fursaddu isu sallaxday. Sidoo kalena waxa uu Axmed Ismaaciil Samatar iyo sidoo kale Cabdi Ismaaciil Samatarba ay garab istaageen beeshooda, iyagoo ku sifeeyna xaq u leeyihiin waxa loo yaqaano isdifaaca iyo weliba sidoo kale in ay ka dhidhiyaan dhulkooda beesha Ciise ay sheeganayso. Muuqaalkan saaxiib waxaan kugula wadaagi doonaa nuxurka dhabta ah iyo sidoo kale goosgooska dhammaan hadallada Cabdi Ismaaciil Samatar waraysiga uu ku bixiyey.
Laakiinse in rasaastii lagu foorariyo waxa weeyaan jariimad xisaabta iyo taariikhda geli doonto waaya. Ta kalena waxa weeyaan in xataa dhakhtarkii lagaga daba tago oo marka dambena qolooyin dowladda sheeganaya Hargeysaad ha yidhaahdaan ajnabi baa ku dhex jiro rasaasta ku riday. Ajnabiga maxay u ogaan waayeen markay dhulka soo gelayeen weeyaan.
Dad ayaa xitaa farta ku fiiqaya shaqaqadii ka dhacday Boorame in ay ka dambeysay Jabuuti. Arrintaasi maxaad ka ogta adigu? Dhowaan waxaa dood adag oo xitaa dhiigoo ku daatay ay ka dhalatay buugga Xeer Ciise. Arrintaas maxay kula tahay? Marka buuggan Xeer Ciise maxaa lagu diidan yahay? Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, soo dhowo marka hore.
Mahadsanid walaal, dadkuna way salaaman yihiin.
40 sano ku dhowaad ayay Soomaalida isdilaysay meel kasto ay joogaan. Arrintaasi maxaa u sababa dagaaladan soo noqday?
Walaal, horta dee Ilaahay baa og sababta gunta hoose ah, laakiinse markaad xagga diinta iyo xagga maadiga ka eegtid, arrin baa kuu soo baxaysa. Sida wax loo qorsheeyo ama loo naqshadeeyo ayay ku xidhan tahay inuu waxani keenay iyo inay wax kale keeneen. Marka xagga diiniga haddaan ka eegno, tilmaam ahaan Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam waa kii usha sidan jiray. Markaasaa la yidhi, "Nebi Muuse, ushan maxaad u sidataa?" Ma odhan riyahan ku garaacaa, ma odhan. Wuxuu yidhi, "Waanan ku tukubaa, amuuro kalena waan u sitaa." Markaa dadka wuxuu tusayay su-aasha weydiinaya qorshaha guud inuu ka badan yahay waxay arkayaan. Nin macalin ahaa oo Faransiis ahaa, jaamacadda Berkeley ka dhigi jiray, ayaa tilmaam caynkaasoo maadiyan isna keenay. Wuxuu yidhi, ra'yi xumi waxa weeyaan dawo xun, waxbay dishaa. Ra'yi xuni waa dawo xun, dawada xunina dadka way dishaa. Markaa ra'yiga xun wuu dilayaa. Markaa dagaaladan waxaa keenay waxa weeyaan wixii la wada lahaa iyo sidii loo dhaqmayay ayaa nabaadguuray. Nabaadguur ayaa garaadkii Soomaalida ku dhacay. Taas ayaa keenaysa wax walba in la isku qabsado, walaal.
Waxaad moodaa in Soomaalidu waxa ay wada lahaan jireen in Qofba qaybtiisa uu qaadanayo. Tusaale ahaan, dhowaan waxaa dood adag oo xitaa dhiig oo ku daatay ay ka dhalatay buugga Xeer Ciise. Arrintaas maxay kula tahay?
Waa su-aal wanaagsan weeyaan, adagna runtii. Marka dib u kuur gashid, waxa weeye waxaa jira waxyaabo siyaasadda in la geliyahay xaaraan tahay oo ummadana u ah wax muqadasa. Waxaa ka mida dhaqankaa ka mid ah, waxaa ka mida diintaa ka mid ah. Labadaa haddii siyaasad la geliyo, waa lagu kala tegayaa meesha. Mid walba markaa wuxuu dooni doonaa inuu yidhaahdo waxaan anigaa gaar u leh ama waxaygaa waxaa kaleed sheeganaysa ka wanaagsan. Fidmadu halkay ka kacasaa weeyaan. Marka buuggan Cali Muuse oo qoray Dr. Cali Muuse, haddaan tilmaamo soo qaadano, waa wax laga doodi karo oo cilmi baadhis hadduu soo sameeyey, cilmi baadhis aan laga doodin ma jirto. Marka waxa weeyaan, anigu waxaan qabaa waxa weeye waxaa jiri jiray dhaqan Soomaaliyeed min Gaarisa ya ilaa sorry Diridhaba ilaa Eeshaca, Jabuuti, ilaa xadka dadkan walaalahana hee dankeliga aad gaadhaysid, xeer baa lalahaa. Xeerkaasi markaasi waxa uu ahaa dad ileen dowlad maynaan ahayn markaasi, dowladana maynaan ahayn. Waxaa jiraysa markaa dadka meeshii beerale degana Soomaalihii inay dhaqankii la wada wadaagayay, xeerkii la wadaagayay, wixii beeraha iyo bii'addu keentay inay waxoogaa ku daraan ama ka bedelaan. Kuwa reer guuraagu sidaasi leeg ha yeelaan, kuwa kalluumaysigu sidaasi leeg ha yeelaan, kuwa ugaadhsadaa sidaasi leeg ha yeelaan, oo bii'addaa la wada degan yahay. Laakiinse weligay dee mana maqal, mana jirto marka taariikhda dib u raacdid, dad Soomaaliyeed oo dhaqan gaara leh oo xeer gaara leh ma jiraan. Markaa taasi waa mid Cali lagala doodi karo. Waxyaabahay salka ku haysana marka dib u raacdid arrintii aan ku bilownay ahayd ra'yigu ama arrintan la yidhaaho theorygu, hadduu theorygu wiiqan yahay, waxa ka soo baxaana way wiiqmi karaan. Markaa taasi waa dood annaka qolooyinka cilmi baadhista ku jira noo dhaxaysa. Laakiinse dhibtay keentay waxa weeye, haddii markaa wixii la wada lahaan jiray dhaqanka ahaa la kala sheegto, dee dhulkii aynu ku wada noolaynu, wada lahaynaynu, wada daaqanaynu, wada biyaha ka cabanaynu, beeraha ka dhiganaynu, macdanta ka qaadanaynana waa la kala wada yeelanayaa. Taasi markaa waxay dib ugu noqonaysaa arrintii su-aasha ugu horreysa ahayd ee markaasi ay noqoto dagaal joogto ah in lagu jiro, dabadeedna la isnaco, walaal.
Marka buuggan Xeer Ciise maxaa lagu diidan yahay?
Dadku waxay ku diidan yihiin garan maayo, oo dadku way kala ra'yi duwan yihiin. Waxa laakiinse sulka waxa weeyaan wixii lalahaa haddii kala la kala qaybsaday, anigu haddaan Ciisahay, anigu haddaan Samaroon ahay, anigu haddaan Sacad Muuse ahay.